Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila Allah waliyu saalixiin, waashhadu ana sayidina wa nabiyana waxbiibana Muxamedin salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Axbaabi alkiraam, galabtay waxaan rabnaa inuu muxaadaro noo soo jeediyo sheekhana Sheekh Cabdiqaadir Xaashi Cali, weliba mowduuc ku saabsan waxyaalaha muhlikaadka oo uu halaajiya oo qofka aakhiradiisa ka halaajinaya in laga joogsado iyo u laabashada Ilaahay loo laabto. Waa arrin aan u baahannahay, waa arrin aan fursad u haysanno, waa arrin markii aan nafta weyno aanna waxba ka qaban karin, lakiin haddaan wax ka qabsan karno. Khayr badan Allah ina siiyo. Marka ictikaaf aan niyeysano, teleefanadana aan iska dimino, aanan ka faa'iidaysano insha Allahu tacaala. Sheekh Cabdiqaadir, fale tafadal.
الحمد لله رب العالمين، الحمد لله حمدا طيبا مباركا فيه، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لك الحمد ومنك الفرج وإليك المشتكى وبك المستعان، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. In yar oo intibaaha un baan samayn doonaa, wixii ka dambeeyana haddii aan rabnana su-aalaha yagii baan wadan doonaa, haddii kalena intaa yaroo intibaaha. Intibaahu wax kale ma ahan ama baraarujintii waxa weeye waxaad og tahay ma kuu sheegaa, wixii aan horey iskula ogeyn weeye, wixii aan naqaanay weeye. Waxa weeye Ilaahay aan ka cabsano. Ilaahay wuxuu noo khabray waxa masiirka yagu yahay iyo waxa nala ka rabo iyo waxa nagu xidhiidha oo na seejinhaya, oo Ilaahayna leeyahay: yaa ayuha annaasu ina wacd allaahi xaqun falaa tagurannakum alxayaatu addunya walaa yagurannakum billaahi algaruur. Dadow, waxa aan idiin sheegahayo oo idinka horeeya oo aada la kulmaysaan waa wax dhab ah inaad la kulmaysaan, dhab ah, eeyay idin seejinin oo waxa dhabta ahee masiirkiina ahee idinka dambeeya ay idin seejin oo idinka leexin shahawaadka idinku samaysan iyo shaydaanka. Qofka aadamiga waxaa la yidhaahdaa laba shahwo u leeyahay, waa labada shahwo waxa dalaalka ku rida. Shahwo waxaa la yidhaahdaa shahwatulbadni, shahwana waxaa la yidhaahdaa shahwatulfarji. Shahwatulbadni waa waxaas dadku u yaqaano haddii hadda af Soomaali ahaan la yidhahdo hawada oo kale. Waa waxa kugu kaxaynhaya wax tabco oo wax samayso oo wax dhiso oo xagga ka waxeeyo, xagga ka soo rog, oo waxaa marka hawada ah ayaa inay dariiq khalada kugu rido ama si khalada aad wax u doonto ay khatarta. Miduna waa shahwatulfarji oo waa waxa zinada iyo cisyaankaas kugu rida. Labadaa shahwo iyo shaydaan weeyaan waxa Ilaahay nooga digahaya oo idin uuna leeyahay nolosha iyo shaydaanka qaruur badanaha kada badanaha ayuu idinku kadin oo idin seejin waxa aan idiin sheegahayo oo idinka horeeya. Waxaan isfaraynaa alkafu can ilmuhlikaat warujuucu ila Allah. Waxa dhibaatada oo mahlaga ah oo dunuubta ah oo ugu wen yahay markii la yidhaahdo qofka tawxiidkaa safku dami lmuslim, dilka qof islaama, waxaa la yidhaahdaa adulmu halaath.
Dulmun laa yukfar, wa dulmun laa yutrak, wa dulmun casa Allahu an yatruka. Saddexdaa dulmi buu qofku galaa. Dulmi lama dhaafo. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika. Ilaahay leeyahy gaalnimada ilaa waa dulmiga kan ugu weyn, oo dulmi oo dhan gaalnima ugu weyn. Lama dhaafaa la yidhi, midna lagama tago oo kolley waa laguu qaban, waa laguu ciqaabin, lagama tago. Dulmulcibaadi bacduhum calaa bacdin, dulmiga ay dadka qaarkood qaar dulmiyo kaasna lagama tago, waa lagaa qaaday. Wa dulmun casa allaahu an yatruka, dulmina Ilaahay inuu iska saamaxo ayaa Ilaahay xaqiiqa ku yahayoo waa dulmiga naftaada adugu aad ka gasho, dunuubta aan bani aadam qusaynin ee adiga Ilaahay keliya idiin dhaxaysa oo aad gasho, Ilaahay wuu kuu dhaafi, inuu kuu dhaafay u badan tahay haddii aada noqoto. Marka madaalimta wax ka weyn ma jiro. Kow, waxaan iskaga digaynaa oo aan iska waaninaynaa waxaa madaalimta ah oo kan ugu weyn uu yahay waxaa dadkayagii lagu salladay ama maanta caalamka lagu salladayo dilka ah, safku dami lmu'min. Ilahay wuxuu leeyahay: maa lildaalimiina min xamiim walaa shafiic yudac. Kan daalimkaa xamiim cid daafacda ma leh, loo yar ma leh, cid la adeecdo oo wax u taraysaana ma jirta, Ilaahay yidhi, oo warkiisa la maqli. Maa lildaalimiina min xamiim walaa shafiic yudac. Shafeeco iyo cid wax laga aqbalin iyo cid wax laga dhegaysan oo daalimka looga dhegaysanayaa ma jiraan baa Ilaahay leeyahay. Daalimkaasaa haddana waxaa la yidhahdaa kan ugu daran oo ugu weyno waa daalimkaas dhiigdaadiyaha ah iyo inta ugu kaalmaysa intaba. Mar haddii bani aadan dulmigiis ay lugaha kula soo galo, waa masiibada adduunka ugu weyn. Haddana bani aadam dulmigiisu markuu dhiig noqdo, ina min waradaati lumuur buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, alatii laa makhraja lahaa liman awqaca nafsahu. Amuurta warda, yacnaa mahlaga masiibada ah ee aan qofkii naftiisa geliyaa waddo dambe uga baxahaya lahayn, najo dambe ma jiro, waa safku dami lxaraam, dhiig xaaraamuha aad daadiso, waa halaag aadan meel aad uga baxaysa la arag. Mar kalena wuxuu leeyahay wax walba Ilaahay addoonka inuu u dhaafay u badan tahay maa lam yusib daman xaraaman, hadduusan dhiig xaaraama gelin, waxa kaloo dhan Ilaahay inuu u dhaafo ayay u badan tahay. Muciin baa tahay, maya kii sameeyey baa tahay, maya kii talla ayay u yidhi baa tahay, waxaasoo dhan walow bishadri kalma baa nabigu gaarsiiyey. Kelmad ma aha qofaad tiri adigu maad dilin, dilna maad odhan, laakiin waad u yar ishaarta inuu dilo ama dagaalkaas uu sameeyo baad u yar ishaarta. Kaas weeye buu nabigu leeyahay, isagoo Ilaahay u caraysan buu la kulmay. Kalma qaarkeed, walow bishadri kalma. Xuquuqda aadamigu wax aada u adag wey, waa wax aan laga baxsanaynin haddii qofku mar la ex galo. Wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam markuu dulmiga nooga digahayay, waxaan hadda aad aragtay oo dalkayagii markii laga sheego laga warramahayo calool xumada kugu noqon. Nin baa wuxuu sheegay, wuxuu yidhi rag baa, waa rag badan, nin keliya ma ahayn. Jidkii dheeroo la ohan jiray, jidkii dheeraayoo la ohan jiray jidka China, Beledweyne agtiisa ka bilowdaa, Burcuu ku tagaa, 962 kilomitr weeye. Waana qaad 1000 kilomitroo waxaa yar dhiman weeye intaas. Taa ka meel la eg oo aan qof u calaamaysnayn lagama helayuu yidhi.
Waa hawdkaa uu marahayo, waddadaasu marayso taako meel la-eg oo qof istaagi karo ama wax ka qabsan karo, qof u calaamaysna arki maysid buu yidhi. Wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, man dalama qayda shibrin min alardi, taaka oo kale oo dhul ah qofka dulmiya, duwiqa lahu min sabci aradiin, toddoba ardo baa qiyaamada loo gelinhayaa luqunta. Toddoba dhul ayaa oo ardooyinkaas kala hooseeya ayaa luqunta loo gelin maalinta qiyaamaha. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofkaa daalimka ah waa la sugin, laakiin maalinta la qabta badbaado ma leh. In Allaha la yumli daalim faidaa akhadahu lam yuflitu. Lama sii daynhayo, mana badbaadahayo. Cabaar wakti baa laga yaabaa inaad iska un noolaato oo dulmigii ku noolaato, laakiin maalinta la qabto waa u dhammaatay. Marka dariiqii dulmigaa looga badbaadi lahaa buuna barhaya calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, man kaana cindahu madlama liakhiihi, qofka qof walaalkiisa dulmi ka qaba, yaa loo hormariyey, min cirdin aw min shayin falyataxallal. Qofka qof walaalkiisa wax dulmiyuhu kala jiraan oo min cirdin ah, cay ou caayay, xan ou xantay, fasaad uu ku sameeyey. Bal maanta ka waran shaydaankaan la helay ee maantoo dhan bele la faafinayo cirdigaas. Qofka cirdigu waxa weeye mawdaxalmadxi wadami, meesha marka lagu caayana aad ka xumaato, marka lagu ammaanana aad ka faraxdo baa cirdi la yidhaahdaa. Kow, waxyeelada qofka waxaa laga bilaabay taas, xoolihii iyo dhiiggii oo dhan waa laga hormariyey, cirdigaa loo hormariyey. Inaad qofka walaalkaaya waxyeelayso cirdigiisa, macnaa qofnimadiisa, waa shaksiyadiisa inaad waxyeelayso. Hadda ha ka xalaalsado yidhi nebigu, qabla an laa yakuuna dinaaru walaa dirham, inta aan la gaarin maalin aan dirham iyo dinaar jirin, intaan la gaarin ha ka xalaalsado, ha ka saamaxdo. In kaana lahu camalun saalix ukhida minhu biqadri madlamatihi. Haddaad wax khayra lahayd iyo salaado iyo soom iyo cibaado, intaad ka dulmisay kaas baa lagaa qaadin oo kaa la siin, markaasaad cayr ku soo hari. Malin muflis? Nabigu waa kii weydiiyey, cayr ma taqaaniin? Waa qof aan xoola haysanin baa la yidhi, ama dirham iyo dinaar lahayn maahan buu yidhi. Waa qof maalinta qiyaamada la yimid bisalaatin wa zakaatin wa xajin wa qiraa'ati qur'aan wa sadaqatin, wasafaka dama hada waqad jaa wasafaka dama hada wa akala maala hada. Wuxuu imaanhayaa isagoo kaa dhiig ka daadiyey, kaa xoolihiisii cunay, kaas caayay, kaas dhibaateeyey. Fayucdaa hada min xasanaatihi wa hada min xasanaatihi wa hada min xasanaatihi, wixiisi baa loo qaybin. Haddii xasanaadkiisu dhammaado yidhi, ayadoo weli wax lagu leeyahay, markaasaa kuwaa wax kule inta dembigoodii lasoo qaadaa asaga la saarin, isagii naar baa loo kaxay. Cibaadadaadii meeday? Khayrkaagii mee? Waxaad qur-aan akrinaysay mee? Waxaad sadaqo la baxaysay mee? Zina nin kale sameeyey ama xanow qof kala xantay ama xoolo qof kale ka dhacay, yaa adoo shaqo lahayn lagu saaro. Oo maxaa laguu saaray? Hadda kan wax laga soo qaaday baa dulmisay adigu, xasanaad lagaaga qaadana lama hayo. Waa khasaare xun, khasaare xun wey. In la iska ilaaliyo masiibadaas fitanka ee maanta jirta. Malcuunun man daara mu'minan aw makara bihi buu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Qofka qof mu'mina dhibay ama makri ku sameeyey, makri hadda waxaan odhan karnaa waa siyaasadaha hadda jira oo kale, siyaasadeeyey oo wax uu asagu kaga faa'iidaysanhayo oo kana markaas uusan ogeyn, ama asagoo wax kale iskaga dhigahayo waxaan kale ku samaynaya, makara waa malcuun, Ilaahay caradiisu miday ku dhacday weeyu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, Lata'murunna bilmacruuf walatanhuuna cani lmunkar walata'khudunna calaa yadi daalimi akhda walataqsurunahu cala alxaqi qasra walata'durunahu cala alxaqi adra aw layadribana allaahu quluuba bacdikum calaa bacdin uma yalcanakum kama lacanahum. Maanta inuu saas loo arka ayaad moodaa calayhi salaatu wasalaam, ilaa Ilaahay baa tusay maalinkii uu joogay ilaa maalinta qiyaamada inta u dhaxaysa waxa soo marahayo oo dhan baa Ilaahay tusay, sida axaadiidta uu noogu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Xaaraamta iyo amarkaynu farin buu yidhi iyo khayrka, waxa xunna waynu iska qaban, ka daalimkaa gacantiisaynu qaban oo dulmiga ka qaban, waynu joojin gacantiisa, waynu gaabinoo xaqaynu ka gaabinoo dulmigaynu ka joojin. Intaasoo ta'kiid iyo qasam buu istaba dhigay. Wala ta'khudunahu yada aalimi akhda wala ta'durunahu cala alxaqi adra wala taqsurunahu cala alxaqi qasra. Waa wada laamulqasam. Aw layadribana allaahu quluuba bacdikum calaa bacdi, ama Ilaahay caro buu iskunkii dhex gelin, caraa dhexdiina la yeelan iyo qadab, qofba qofka kale u cadhaysan yahay oo cadaawaysto oo wataas. Dad aad arkaysid koobkaa biyaha lacabo kuma kala maarmaan, yaa maalinba waxaad aragtay dhex maraya. Waxaa la yidhaahdaa laba dhaxal isku haysataa, maxaa isku kiingalay lama yidhaahdo, dhaxal bayba isku haystaan soo maa. Intaa aan wada fadhinoo kale baan labadooda midna ka maarmayn oo noloshoodii ta. Roobka yare da'ay baa noloshoodu ta, abaarta yare timaaday ku wada baaba'ahayaan, habeen ma kala maarmi karaan. Haddana layadrib allaahu quluuba bacdikum calaa bacdin baa ku dhacday. Ilaahay carow isku dhex dhigay. Markii dulmigii la qaban waayey oo qof walba daalimkii gacan siiyey oo mid walba daalimkii ugu kaalmeeyey dulmigii oo ku socday, ayaa ayagii qadab Ilaahay dhex dhigay, midba midka kale u cadhaysan yahay. Haye, maxaa lagu khatimay markaas? Markaasaa nacalada Allah idinku dhicin baa la yidhi, siday kuwii horeba ugu dhacday. Yacnaa naxariista Ilaahay baa laydinka fogeyn, naxariista Allah laydinka fogeyn sidii kuwii horeba looga fogeeyey. Soo waxa taagan maaha. Waad arkaysaa hadda maanta maal dadkii wax u haray ma jiro, wax u haray ma jiraan, diin uma harin. Waa midda aad aragtaan oo lagu ibaaxaysanayo oo maraysa horyaa war masjidkan maanta qofka waxeeyaa muxuu heli lahaa ajri? Masaajid buu leeyahay dadka ku jiraan baabi'inhaya oo ajri ku helaya. Dowladnimo uma harin, dal uma harin, dad uma harin, isir iyo cirdi iyo wixii sharafta lahaayoo la ilaalin jiro nasabnimo uma harin, wax u haray ma jiro. Waa sidaa uu nabigu u sheegay, sidaa kuwii hore u nacaladnay baa Ilaahay leeyahay baan u nacaladinoo naxariista Allah laga fogeyn, khayr oo dhan baa laga fogeyn, ciqaab waxaan ahayn noloshii oo dhan baa ciqaaba. Waxaa maxaa keenay? Dulmiga laysku gacansiinaya aan layska qabanayn, waa intaa waxaa keenay. Marka insha Allahu tacaala afartayadan hadda halkan joogta waxaa laga yaabaa inaan waxyagu iska yar yihiin, inkastoo maanta aan la oran karin qofna dulmigaa waa ka maraya inta badan, qofba dhinacu ka soo galaba. Haddana waxa weeye waxaa muhiim ah kuwaa lagu dhaaranhaya oo la leeyahay daalimka gacantiisaynu qaban wallaahi, dulmigaynu ka qaban wallaahi, xaqaynu ku joojin wallaahi, waa annaga ka mid baana, nagaan baa ka mid a. Aan isku dayno in aan fasaadka naftayadana ka reebno, dadkayagana intaa ka qaban karna aan ka qabanno. Aan isku dayna inaan noqonno kuwa wanaagsan, akhlaaqda wanaagsan, dhaqanka wanaagsan, awsaafta wanaagsan oo Ilaahay jecel yahay, oo Nabiyullaahi Maxamed nagu booriyey. Khiyaar akhlaaqdayada aan hagaajino. Ina min khiyaarikum Axsanukum akhlaaqan buu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Hadba kuwa idinkugu fiican waa kuwa idinkugu dabeecadda fiican. Albiru xusnu lkhuluq, wanaag khayr oo dhan oo waa xusnulkhuluq buu isugu imaanaya. Biri waa kelimad jaamicaha la yidhaahdaayo, lafdigeeda wax hadda aad ku fasirto af Soomaaliya waa khayr oo dhan hooyadiis. Markaasaa aayadaha Qur-aanka markii biriga ay jamcinaya haddaba, walaakina albira man aamana billahi. Intee aayaddaas maxay tixday wasfi, intee sifo fiicanay tixday? Waa saa, birigu waa khayr oo dhan lafdi jamciya, dabeecadda wanaagsan baa jamcisaa la yidhahdaa beri oo dhan. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey dadka waxa jannada galaya maxaa ugu badan, muxuu yidhi? Taqwallaahi wa xusnulkhuluq, Ilaahay cabsidiisa iyo dhaqanka wanaagsan ee aad ku dhaqanto, ummadoo dhan kula dhaqanto, ummadoo dhan. Wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, rifqigu iyo dabacsanaanta iyo jileecu shay ma ahaado ilaa zaanahu, cid kaste wuu qurxin. Haddaad qof dabeecad degan oo dabeecad fiican noqoto oo aan cunfi lahayn, cid walba wuu hagaajinaya, gaal iyo islaam, isir walba, jinsi walbaba wuu hagaajin rifqigu. Walaa yunzacu rifqu min shayin ilaa shaanahu. Ciddii rifqi laga dhammeeyo oo aad ka weydo rifqi iyo dhimrin, wuu xumaan, wuu fool xumayn, wuu bedelnaan, wuxuu noqonayaa waxaan khayr badan lahayn. Mar kale wuxuu leeyahay, man yuxrim irifqa yuxrim alkhayra kullu. Ciddii rifqiga laga hoojiyo oo cunfi u samaysan, khayr oo dhan baa laga hoojiyey buu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Aan isku dayno naftayadana inaan hagaajinno, dadka kale laftiisana aan isku dayno inaan waxaan ka qaban karna ka qabanno, balaayada la faafin, fitanka, cayda, waxaan qallaacaadka ah oo masiibada ah oo maanta la isticmaalahayo. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, man radda can cirdi akhiihi radda allahu wajhahu can innaar. Ilaahay qofka walaalkiis xumaanta iyo cayda iyo fuxshiga iyo xaqiraadda iyo dulmiga marka lagu samaynaya qofka ka celiya ee war ka daa yidhaahda, ama war waxaas uma banaana, ama war waxaa iska daa, ama qofka waxaad ku sheegaysaa waa khalad, ama dadkaas warkaad ka radiyaa, asagana Ilaahay maalinka qiyaamada ayuu naarta ka radiyaa buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maalintaasaa naarta laga radiyaa. Aan noqono almuslim man salima almuslimuun min lisaanihi wayadi. Muslimkaasaa la yidhahda qofka muslimiintu ka nabad gasho gacantiisa iyo afkiisa, muslim waa kaas. Wuxuu leeyahay markaa calayhi salaatu wasalaam, man yadmanu lii maa bayna laxyayhi wamaa bayna rijlayhi admanu lahu ljanna. Qofka ii ballan qaada inuu ilaaliyo labadiisaas gar waxa u dhexeeya, labadiisa qal, maa bayna laxyayhi, labadiisa daan, labadiisa daandhe waxa u dhexeeya inuu ilaaliyo oo carabka ah, iyo labadiisa lugood waxa u dhexeeya oo farjiga ah ama dakarka midaad tidhaahdaba, admanu lahu ljanna annagu yiri, waxaan u ballan qaadahaya aniguna jannada. Garantigaas baa lagu siiyey. Isku day inaad intaa ku dadaasho. Markay wax kaa dhacaan ka daba tag, inaad wax kuu xisaabsanaadaan oo waxa maanta aad ku hadashay iyo wax aad samaysay iyo afcaashaadu ay kuu xisaabsanaadaan oo aadan xoolo foofahaya noqon, isku day. Riwaaya xadiidkii kale maxuu ahaa oo ka asaga laftiisa la macno ahaa? Man waqaahu llahu shara maa bayna laxyayhi wa shara maa bayna rijlayhi dakhala aljanna. Qofka Ilaahay ka ilaaliyo labada daan waxa u dhexeeya shartooda iyo labada lugood waxa u dhexeeya shartooda, jannadou gelin buu riwaayaddaasuna ahay. Tii horena waa u ballanqaadi baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxa ugu badan oo laga yaaba inay mahla kugu rido waa wax adiga laga yaabaa aadan markaa wax weyn u arkayn, oo sida nebigu uu leeyahay, addoonku kelimad buu ku hadlaa, Qofkii maa yatabayanu fiiha, wax weyn aanu ka dhiganayn ama uusan u aaba yeelayn, hadal iska kelmad yarahoo asagoo markaa wax weyn aanu u arkayn daraaddeedow naarta ugu sii hoomanayaa intaas oo sano. Markii aad sheegaysana wax weyn umaad arkayn. Waxyaabaha ugu daran, adoo Ilaahay caasinaya oo lafdiga aad isticmaalaysaa uu yahay dembi, yaa laga yaabaa haddana qosol nooc jees jeesa inaad ku darto, iyadoo waxa aad sheegaysaa ay dembi tahay. Marka istikfaaf aada u adag baa ka dhalanaya oo aad macbuudkii aada fududaysanayso. Nin baa nebiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxa aad iiga cabsan maxaa ugu weyn, nabi Allow? Waxa aad iiga cabsanayso waxa ugu daran waa maxay? Carabkiisoo qabtay nebigu calayhi salaatu wasalaam, kan ilaali buu yidhi, midkaan ilaali. Haddaad markaas aadan ilaalinaad sii dayso, waxa weeye meel xun baad ku dambayn. Sida mar kale nebigu waa u leeyahy calayhi salaatu wasalaam, subax kastoo waageeda waagu baryo, fa ina alacdaa'a kullahaa tukafiru cala lisaan. Xibnihiiga oo dhan maalin kastoo waageedu baryo waxay abhin buu yidhi, abhinaysaa carabka xibnahaaga kaloo dhan. Ittaqi illaaha fiina fa inamaa naxnu bik, in istaqamta istaqamna. War Ilaahay nooga cabso carabo, xibnaha kala abhinhaya Ilaahay nooga cabso, adaa na xukuma oo na hogaamin na hoggaansanaya. Haddaad toosnaato waanu toosnaana, waa nabadgelaynaa. Haddaad halaag iyo qallooc aad ku jirtana waanu halaagsamina. Ilaahay nooga cabso. Subax walba abhintaasay ku wadaan. Waxba ha yaraysan, dunuubtu yaraan male. Eeg kelmaddii uu ku lahaa gabadhii xaaskii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo gabadha kale ku tiri, ceeb waxaa ugu filan way gaaban tahay bay tiri. Ma waxaasoo kale adigu hadda u arki kartaa waxa weeye? Waxaad wallaahi ku hadashay buu yidhi kelmad low musijat ilbaxr lagayartu. Caaishay, waxaad ku hadashay kelmad haddii badda lagu daro bedeli lahayd badda. Hebla way gaaban tahay, wax weyn maaha intay la eg tahay. Marka laf waxaan carabkayaga ka socdaa waa wax aad u khatar badan, mana ilaalin karaysid, laakiin ka dabatag, ka dabatag, ka dabatag. Wuxuuna leeyahy calayhi salaatu wasalaam, kulu lmuslim cala almuslim xaraamun damuhu wa cirduhu wa maaluh. Hiya tacaliimu xabiib. Qof kastoo muslima, qof muslima waa ka xaaraam, dhiiggiisu waa ka xaaraam, maalkiisu waa ka xaaraam, cirdigiisa iyo nasabkiisa iyo shaksiyadiisu waa ka xaaraam. Intii horena Ilaahay aan uga noqono, aan isku dayno. Waxaa la yidhaahdaa towbada dunuubta tii aad garanaysid Ilaahay la hoosgal. Ilaahow hebel iga saamax, oo Ilaahow dembigii hebelaha iga saamax, oo Ilaahow hebel iga saamax. Midkii aanad garanayna duuduub Ilaahay u weydiiso. Waxaad tiraa, Ilaah waxa i saaran ee dunuubta Ilaahu ii dhaaf, Ilaahu iga saamax. Waa lagaa saamixin, Ilaahay wuu kuu dhaafin. Waxaa rasmi ah qofka taa'ibka Ilaahay aad buu u jecel yahay. Nabigu xabiib buu ku magacaabay, kii Ilaahay jeclaa. Waxaa la gaarsiiyey in la yidhi qof aan dembiba lahayn buu la mid yahay. Marka noqoshada aan badino, habeen walba markaad maanta oo dhan soo galalafto oo dhib oo dhan soo dhammayso oo caawa gurigaaga timaado, oo haddaad dhowr ragcadood tukato iyo haddii kaliga aad tahay iyo haddaad jus akhrisataba iyo haddaad xoogaa tusbaxa rogto oo aad dhowr laa ilaaha ila Allahu yaa rabbi tidhaahdaba, Ilaahay markaas ishoos dhig, ducfigaaga u muuji, Ilaah wixii aan sameeyey iga saamaxdhay. Laakiin waa inaadan aadami lagu hadla gelin. Markaad aadami lagu hadla gasho waa hoog iyo ba. Asaga laftiisa weli caymow leeyahayoo markii wuxuu xan yahay, xantu labay u kala baxdaa.
Maray qofkii gaartay xantaadii iyo caydaadii iyo xaqirkaagii, iyo mar aanay gaarin. Inta aanay qofkii gaarin tadaarug baad leedahay, ka daba tag, waxaad tidhaahdaa Ilaahayow asna saamax, anna isaamax, dambi dhaaf Ilaahay u weydii, adiguna Ilaahay weydiiso inuu xantii kaa saamaxo. Marka ay gaarto iga saamaxdhe asagii, haddaysan wax fidno kale ka dhalanaysa ahayn. Laakiin qofkii jariimada aad ka gashay hadday tahay jariimo dhib kale ka dhalanhayo, waxaa laga yaabaa inaad kaligaa markaas lagu yidhaahdo Ilaahay u noqo. Laf afkayaga iyo carabkayaga aan ilaalino, waxa maanta jira aan iska ilaalino, ishayada aan ilaalino. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun ina asamca walbasara walfu'aad kullu dalika kaana canhu mas'uula. Ishaada iyo dhegtaada iyo afkaaga, shaydaankan jeebabka noogu jira yaa ugu daran. Waagii hore afka keliya wax laga xaman jiray, laakiin hadda maanta indhaha ka dambi badanba. Maanta o dhan waxaa laga yaabaa qallaacaad iyo masiibo wax ah iyo hoog iyo ba inaad daawanayso ama aada dhegaysanayso. Intabana wakaa Ilaahay kule, intaba waa tii lagu weydiin. Aragga iyo maqalka dhammaan waa lagu weydiin, iyo qalbiga. Wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam nabigu, waxaa dembi kuugu filan waa waxaa hadda maanta socda soo maaha, kafaa bilmar'i ithman an yuxditha bikulli maa samica, inuu ku sheekeeyo wixii oo maqloo dhan. Raadiyahan hadda ka maqlay, waxaa la soo geliyey muxuu ahaa, YouTube-ka miyuu ah balaqaatay iyo Facebook baa la soo geliyey, kaasaa saasaa la yidhi, hebel baa sheegay, taasaa waa dembi kugu filan. Qof waxaa dembi ugu filan wixii uu maqlo oo dhan inuu ku sheekeeyo. Waxaad og tahay waxa aad maqasho intooda badan inay been tahay, adigaa huba inta badan inay been tahay. Marka been cadood u bareertay weeyaan. Markii xitaa qofku adiga kuu gafo ka har, adugu ha ku bilaabin, ha ka aar qaadan. Almutasaabaani maa qaalaa facala albaadi buu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Labada iscayday ama isdacaayadaysay ama wax iska sheegtay, dembigii ka dhaca kii bilaabaa leh buu yidhi. Kii arrinta bilaabay yaa dembiga leh. Haye, saa ugama hara. Nebigu wuxuu yidhi waa haddaan kan kale xadgudbin. Dii uu ku yidhaahdo war yaa uf iyo qurun baa tahay, oo aad tidhahdo uf iyo qurun iyo wixii laba adiga ah, wixii laba asagaa kuugu daray, intiisii ka badan baa tiri, waad xadgudubtay. Marka labada iscayda buu yidhi waxa ay dembi oo xasila kan kii bilaabaa iska leh haddaanu xadgudbin. Markaasaa mar kale waxaa lagu odhanayaa weliba nin baa wuxuu sameeyey, tuug baa ka xaday Caaisha maro ama shay, way habaartay. Inaa dembiga ha ka fududayn buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Daalibka haddaad habaarto iyo haddaad caydo, bog dembigii oo kaa dulmiyey qayb baa dhacaysa. Mar kastood wax ka sheegta qayb baa dhici. Markaasaa waxaa dhacaysaa la yidhi marar adigii lagu dulmiyey wax laguu qabsado, oo intaad iska wadda wixii dhulku lago, saasou ii galay, waxaasou ii yeelay, bela la tagtay, waa kan sidaana, waa fulaan baad weligaa ku haysaa. Intaad waxaagii qaadatay yaa adiga wax lagugu yeelan. Maxaad samayn? Waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas noqo, wallahu yuxib almuxsiniin. Sil man qadacaka wacdi man xaramaka wacfu can man dalamaka. Kan ku gooye xidhiiri, kii ku dulmiya saamax cafi, kii ku qadiyana wax sii. Waa sida Ilaahayna amrahayo, waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxib almuxsiniin. Aan isku dayno, aan isku dayno, aan isku dayno in aan ayada oo aan dacalka nala ku dheganayn Ilaahay hortiisa aan nimaadno. Maalintaad Ilaahay hortiisa, haddii qofku nool yahay, waxaa la yidhaha maalmaha kuu harsan wax loo dhigaa ma jiraan.
Wax alla wixii kaa xumaadana waad ka daba tegi kartaa oo toobad baad uga daba tegi, waxa dambena waad ilaashan kartaa. Marka maalmaha ku harsan wax loo dhigaa ma jiraan baa la yidhaha oo lagu qiimayn karo, wax walbay kaaga qiimo badan yihiin. Aan isku dayno annaga oo ah dardaarankii nabiga calayhi salaatu wasalaam, man axabba an yuxzixzixa can innaari wayudkhila aljanna, qofka jeclaada in naar laga dheereeyo Ilaahay jannadiisa geliyo, falta'ti maniyatuhu buu yidhi, ha u timaada geeridiisu, wa huwa yuuminu billaahi walyowmi alaakhir, asaga oo iimaan leh oo aan gaal ahayne iimaan leh, geeridu ha u timaado. Ko walyaati ila annaasi, dadkana hawla yimaado oo ha kula dhaqmo alladii yuxibu an yu'taa ilayh, waxa uu jecel yahay asaga laftiisa in lagula dhaqmo. Labadaas adoo isla wataa haddaad Ilaahay hor timaado waad badbaadi, macnaha adoon dadna dulmi ka soo gelin, iimaanna leh. Inaan isku dayno intaan adduunka joogno in aan wixii naga xumaadayna ka daba tagno, waxa dambana aan iska ilaalino. Masiibadan dulmigaa ee bilaa noqotay dee gediga aan oran karno hadda tilmaamahaas calayhi salaatu wasalaam ou tilmaamay baad moodaa dadkii inay ku caddahay ihaanada, baaba'a, dulmiga, ciqaabta. Dhinacna ummadaasuna u badbaadin, dhinacna noloshii baa ku adkaatay, wuxuu cunaba ma hayo iyo wuxuu wax ku gato, amnigii baa ku adkaaday, meeluu istaagi kara male, caafimaadkii baa ku adkaaday oo wax uusan waddankaas iyo dadkaas waagi hore lahaan jirin oo masiibaha ka dhex dilaacday, meelnaba ku badbaadi mahayo. Waxaa la odhan karaa adduunyada ku cadaaban yahay. Marka waxaa keenay waa sidaas uu nabigu noogu sheegay, markaad qaban weydaan daalimka, dulmiga ka joojin weydaan eed adigu kuba gacan siiso, Ilaahay cadhow dhexdiinna isku gelin oo waynu isnabcaan oo isnacin, nacayb baa Alla idin dhex yaa Alla isku kiingelin qalbiga, markaasaa Ilaahayna idin nacaladin oo naxariistiisa idinka fogey. Ayadii baa dhacday. Waxaa la rabaa aan noqono Ilaahay, aan u noqono, qof walba inta aad qaban kartana aan qabanno. Ilaahay wuxuuna leeyahay calayhi salaatu wasalaam nabigu, in Allaha awxaa calaya an tawaadacuu xataa laa yabqa axadun calaa axadin walaa yafkhara axadun calaa axadin. Saasaa la rabaa inaad ku noolaato. Waa nolosha ah falanuxyiyannahu xayaatan tayiba, nolol hayni ah, hani ah oo nabad ah oo degan oo barwaaqa oon kurbo lahayn. Waxay kugu imaanaysaa taas. Awxaa ilaya an tawaadacuu, Ilaahay wuxuu ii waxyooday inaad tawaaduc iyo deganaan iyo rifqi iyo xasil aad ku noolaataan ama dhaqan ay idiin ahaato tawaaduc, xataa laa yabqa axadun calaa axadin walaa yafqar axadun calaa axadin, ilaa aan qofna qof ku xadgudbin, qofna qof ka faanin. Qof kaa fiican baa laga yaaba inaad ka faanayso, waa xaqirnaantaada, adaa xaqiran, qaabkee uga faani? Haddiiba aad faanayso horta adaaba xaqiran. Sababto waxa weeye garantaygaad haysataa muxuu yahay? Xitaa waxaan lagaa ogolayn markaad qofka mudnibka aad aragto oo dunuubta aad ku dhex aragto ama aad arkaysid hadduusan mutajaahir ahaynoo markaas aadan islahayn, zajrigu wuxuu ku fiican yahay inaad dembigiisa ku zajriso. Waxaa la rabaa inaad waaniso si ludfi ah. Miduu u arkahaya inuu khayr daran yahay, habaar qaban yahay, baa mid ku dhaarto oo yidhi wallaahi inaan kaas Ilaahay jannadii siinayn oo balaayo samaynhaya. Ilaahay muxuu ku yidhi? Meeyey kii addoonkayga ku dhaaranaya inaan janno gelinayn? Ogow jannadaan gelina, adna camalkaagii o dhan waa beriyaa lagu yidhi. Maadaa le waa addoon Ilaahay inaad u damqato oo aad waanisaad leedahay, laakiin inaad dunuubta ku dhex jira daraaddeed aad tidhaahdo kaas Ilaahay jannadiisa gelin mahayo, jannada adigu ma qaybisid. Ludfi baa la rabaa. Waxaa la rabaa in aan qof kasta oo walaalkaaya aad wanaag kula dhaqanto, bal iska badaaya inaad qofkaa walaalkaaya aadan u caroon oo aad u qalbi furnaato oo aad la ahaato caafimaad u qabto.
Dembi dhaafkaagaaba ku jira. Wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam nebigu, maalin kastoo ithniina iyo maalin kastoo khamiisa, riwaayaad badan oo kala duduwan iyo acmaasha Ilaahay kor yeelaa. Usbuucii laba jeer baa camalka la kor yeelaa addoon, maalin kastoo khamiisa iyo maalin kastoo ithniina camalkaa la kor yeelaa. Markaasaa waxaa la odhanhayaa qof kasta Ilaahay waa u dhaafaya. Ilaahay wuxuu leeyahay mid kasta wixii dembi ahaa waan u dhaafin. Ilaahay waa aad buu noo jecelyahay, saamixiisaa badan, ka badan intiqaamkiisa iyo ciqaabtiisa, saamixiisaa ka badan. Ilaa rajulaani, maxaa la reebay? Baynahumaa shaxnaa, laba qof oo isku caraysan mooye, dadka kaloo dhan waa loo dhaafin baa liyi. Laba qof oo isku caraysan oo marxaa la odhanayaa udruku xataa yasdalixa, ilaa ay ka heshiiyaan dhaafa, kuwaas loo dhaafi maayo. Dembi dhaafkaagaa wuxuu ku jiraa qofkaa walaalkaaya inaad la heshiiso, ood u calool furnaato, aad saamaxdo, asna ku saamaxo. Dembi dhaafkaagaaba ku jira. Camalkaagii baan xitaa la aqbalayn, fiiri, oon dembigii lagu dhaafaynin inta walaalka aad u cuqdadan tahay ood u jiran tahay. Markaasaa weliba la yidhi wa khayruhumaa aladii badaa bisalaam. Hadba labadooda ka khayr ka badanu waa midka asagu salaamta bilaaba oo heshiiska bilaaba oo qofkaan hadalka ku bilaaba, kaasaa weliba labadooda khayr badan oo kan kale ka khayr badan. Markuu salaanta kugu bilaabay iyo heshiiska, haddaad adigii afka buurtood sii noqotona, waxay dunuubahay oo dhan adaa la tegeen, hoogoo ba'ata. Marka insha Allahu tacaala, cafwan axibatii fillaahi, wakti baan haysanaa. Inta aada nooshahay waxaad haysataa farsad weyn. Ilaahay oo waxaan leenahay aada noo jecel, aada noo jecel, wuxuu gaarsiiyey Qur-aankiisa siduu noogu sheegay dembigii aan ka galnay asaga inuu xasanaad noogu bedelo markaan u noqono. Fa ulaa'ika yubadilu lahu sayi'aatihim xasanaatin, soo maa? Sayi-aadkoodii baa xasanaad loogu bedelin baa layidhi markay toobad keenaan oo noqdaan. Ilaahaas baan leenahay. Amthal intaas ahaa nebigu sida addoonka mudnibka ah ee Ilaahay u laabtay Ilaahay u jecel yahay ama uu u aqbalo, amhaal badan baa nebigu nagu tusiyey. Mar wuxuu leeyahay naxariistiisaa u fidsan, yabsudu yadahu bileyl liyatuuba musiiu nahaar wa yabsudu yadahu binnahaar liyatuuba musiiu leyl. Maalin oo dhan waryaa toobad keena oon ka aqbalaa, war toobad keenaa idinka aqbale, waryaa toobad keena oon ka aqbalaa, war toobad keena baa Ilaahay leeyahay. Hameen oo dhanna intii maantii dambowday buu leeyahay toobad keen aan ka aqbale, war toobad keena aan ka aqbale, ilaa baabka toobadda la xiro. Matalka kii uu nebigu usoo qaatay weeye, fiiri faraxa Ilaahay suu raadliga ugaga yahay qofka u soo noqda. Nin hawd cidlaa marhaya, awr caano iyo ay u saaran yihiin biyo, meel aan ceel kaa dheer cid kaa dheera marhaya, awrkii ka fakaday waayey, asagii oo dee quustay, meeluu lagu gaarana ma leh, geed iska hoos seexday, iska hoos fadhiistay oo halkaa nafta ha kaaga dhacda yidhi. Kii oo halkii yaalla, ratigii oo caanihii iyo biyihii saaran yihiin oo kor taagan arkay, faraxiisu xaggee gaari? Meeshii nebigu kaga xikaayooday inuu yidhaahdo allaahuma anta cabdii wa anaa rabbuka, Ilaahu addoonkaygii baa tahay, anna rabbigaagii baan ahay buu yidhi. Muxuu rabaa inuu yidhaahdo? Ilaahu ilaahaygii awoodda lahaabaa tahay, anna addoonkaagii daciifka ahaabaana buu rabay inuu yidhaahdo. Marka akhda'ahu bishiddati alfarx buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, farxaddii ka badatay ayuu hadalkii dabagediyey oo yidhi anaa ilaahaagii adiguna addoonkaygii baa tahay. Faraxaas ayaa Ilaahay uga farax badan yahay, macnaha uga raadi badan yahay addoonka usoo noqday buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sida ninkaasu awrkiisa ugu farxay si ka badan baa Ilaahay ugaga raadi yahay qofka usoo laabta. Marka Ilaahay aanu laabano, wax weyn iyo wax yar baan Ilaahay uga laabano, wixii aan ognahay iyo wixii aanaan ogeynba Ilaahay aan uga laabano. Dadkayagiina Lababa aan isku darno. Qof walowba, qof walowba isku day in baa kaaga aadan oo waajib ah inaad dadkaagaas dulmiga iyo balaayada aad ka qabato oo aad caawiso. Caawinta ugu weyn waa caawinta dulmiga, inaadan dulmiga ku gacan siin. Weligaa adoon qof bani aadan meel lagu dilay la arag, yaa waxaa laga yaabaa qiyaamo boqolaal qof oo aadamaya oo dishay in luqunta laguu geliyo. Weligeena weligaana meel qof lagu dilahayo oo maad arag. Waa maxay dee mar kastoo la leynaya aad gacan ku siinaysa ood ka qayb qaadanaysa? Nabiyullaahi Maxamed muxuuna yidhi? Maa min nafsin tuqtal dulman, ma jirta naf dulmi loo dilo maantay ilaa ina Nabi Aadankii dulmiga bilaabay qayb buu ku leeyahay damkiisuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, liannahu kaana awala man sana alqatla, qofkii ugu horreeyey ee dil jideeyow ahaa. Dilka haddaad qayb ku yeelato, sabab ku yeelato, af ka caawiso, gacan ka caawiso, qaybtaadaad qaadanaysaa, luquntaa laguu gelin berri. Kuwa uu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, yajii'u lmaqtuulu wa huwa mutacalliqu bilqaatil tashkhabu awdaajahu buu yidhi. Kii la dilay, kii dilay asagoo halkaa ku dhegan, dhiiggiina fax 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 ka leeyahay buu qiyaamada imaan buu yidhi. Markaasuu odhanaya, yaa rabbi salhu bima qatalanii, ilaahu bal weydii wuxuu igu dilay. Markii la weydiiyo, sida riwaayaadka qaar sheegay, waxaanu dilay litakuuna alcizatu lifulaan, inuu hebel madax noqdo oo madaxweyne noqdo ama maxay noqdo ayaan u dilay ilaahw buu leeyahy. Geel ka dhici mayn, waxba ka dhici mayn, riwaayaadka qaar siday uu tilmaamay. Markaasaa la leeyahay bu bidambi, kaa cizigoo helahaya adigu shaqo kuma lihid, cizina heli maaye, kan dembigiisii horta qaado, dhabarka saaroo la tag, bu bidambi, la noqo dunuubtiisii. Marka gacanna yaanaan ka qaadan dulmiga iyo fidnada, intaad damin kartana aan damino, wixii annaga lafahayagaana aan Ilaahay u noqono insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa wixii aan ku xadgudubnay aan ku gafnoo horena Allah naga saamaxo, waxa dambana Allah naga manciyo. Ilaahay hana saamaxo, Ilaahay hana saamaxo, Ilaahay hana saamaxo. Wixii aan ognahay iyo wixii aanaan ogeynba Allah naga saamaxo. Dadkaas cadaaban oo dhibaataysan oo baaba'ay oo masiibada ku habsatana Ilaahay ciqaabta intii hore ha uga dhigo. Ilaahayo subxaanahu wa tacaalaahe, Ilaahayo waan ognahayoo weli waa daalimiin, weli waa dhib wadayaal, weli waa wax waalan. Ilaahayow saamax, Ilaahu ludfigaaga kaga hormari qadabkaaga, Ilaahu intiqaamkaaga saamaxaaga iyo toobadoodood aqbasho Ilaahayow uga hormari. Ilaahayow ihaanada ka qaad, Ilaahu ihaanada ka qaad, Ilaahu ihaanada diineed iyo midda dowladnimo iyo midda dal iyo midda dadnimo intaba way ka ihaanaysan yihiine, Ilaahu ihaanada ka qaad. Ilaahu ukhuwadoodii iyo cizigoodii iyo walaalnimadoodii iyo qarannimadoodii iyo sharaftoodii Ilaahayow u soo celi. Ilaahu masiibada intii hore uga dhig. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed